Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dadka ka barakacay dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararka maalmihii u dambeeyey sheegayay in dowladda Maraykanku ay baajisay dhoolatuska ciidamadeedu ka samaynayaan magaalada Berbera. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Shalay ilaa xalay waxaa baraha bulshada iyo telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha Somaliland lagu baahinayay warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay baajisay dhoolatuska ciidamadeedu ay ka samaynayeen magaalada Berbera. Dhoolatuskan oo qorshuu yahay inay si wada jir ah u sameeyaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Somaliland ayaa warar la baahiyey lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay islamarkaana loo wareejiyey dalka Kenya. Dadka warka baahiyey ma soo bandhigin tixraac ama halka ay xogtan ka soo xigteen, balse waxa ay si ku talagala baraha bulshada aada ugu baahiyeen warkaasi. Laakiin warbaahinta Arabsiyo News oo samaysay dabagal ay ku doonayso inay ku soo taabato xaqiiqada arrintaasi ayaa ogaatay in aan waxba ka jirin in Maraykanku baajiyey dhoolatuska ciidankiisu ka samaynayo xeebta magaalada Berbera. Balse dadka baahiyey warka sheegaya in la baajiyey ay iskugu jireen kuwo ujeedooyin gaar ah ka lahaa baahinta warka aan xaqiiqada ahayn iyo dad rumaystay oo sii faafiyey iyagoon xaqiijin. Hase yeeshee Arabsiyo News ayaa ogaatay in Maraykanku uu hore magaalada Berbera ku diyaariyey qalabkii uu ciidankiisu ku samayn lahaa dhoolatuska. Markabkii ugu horreeyey ee sidaa qayb ciidanka ka mid ahina uu soo gaadhay xeebta Somaliland, halka ciidanka qaybtiisa kalena ay ku soo gaadhayaan diyaarado ka soo qaadaya fadhiisimada ciidamada Maraykanku ku leeyahay waddamada caalamka sida Jabuuti. Xogtan aanu helnay ayaa intaasi ku daraysa in askarta Maraykanku ay Berbera soo wada gaadhi doonaan 23-ka bishan Februari 2023. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa xilli hore diyaarisay ciidanka ka qaybgalaya dhoolatuska ciidamada Maraykanka ee Berbera, kaasi oo qorshuhu yahay inuu 25-ka bishan bilaabmo, waxaanu socon doonaa muddo 11 maalmood ah. Dhoolatuska Berbera waxaa ka qaybgalaya ciidamo ka socda dalalka Afrika ee xulafada laha Maraykanka qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa waxay Somaliland kala talinaysaa la dagaalanka argagixisada, maadaama oo ay wadaagayaan xogaha la xidhiidha argagixisada gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo barhkood la dagaalankoodu ka socda gobolka Sool. Sanadkan 2023-ka waxaa dhaqan galay xeerka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, kaasi oo madaxweyne Joe Biden saxeexay kadib markii labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi meel mariyeen. Dadkii ka soo horjeeday xeerka iskaashiga labada dowladood oo ilaa hadda wada dagaal lagu doonayo in lagu fashiliyo in Somaliland xeerkaas dabaqdo ayaa qayb ka ahaa kuwa wararka been abuurka ah ee lagu sheegay in la baajiyey dhoolatuska Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dad ka barakacay dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda ayaa sheegtay in kormeer ay samaysay ay ku ogaatay in Laascaanood ka barakaceen qoysas tiradoodu dhan tahay 24,000 iyo dheeraad, kuwaasoo gaadhay tuulooyinka hoostaga degmada Laascaanood, laakiin ay jiraan qoysas u barakacay deegaano ka baxsan xuduudka Somaliland oo aanay tiradooda haynin. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ee ka barakacay Laascaanood ay qabaan dhammaan baahiyaha uu qabo qof kasta oo qaxooti ah.
Waxaan doonayaa saakalkan inaan xog idinku siiyo, xogayro xog aan ku siiyo magaalada Laascaanood dadkii deganaa ee ka barakacay iyo xogtooda iyo xaaladooda inta aanu ka warhayno. Waad ogtihiinoo dee magaalada Laascaanood Mushkilad baa ka taagan. Markaa dadkii deegaanka ahaa magaalada gudaheeda deganaa, waxaan odhan karnaa 85% way ka barakaceen, 90% ahayn way ka barakaceen oo magaaladii ma joogaan. Barakacaas wuxuu keenay runtii dee dhibaatooyin fara badan xagga caafimaadka, guud ahaan xaggii nolosha oo dhan ayuu saameyn ku yeeshay. Haday biyo noqoto, haday caafimaad noqoto, haday waxbarasho noqoto, haday ganacsi noqoto, nooc allaaliyo noocii nolol ay lahaydba saameyn bay ku yeelatay. Dad qaxayna malaa dadka badankiisu waa ka dheragsan yahay xaaladoodu siday tahay. Xaaladoodu waa xaalad dad barakacay oo colaadi barakacisay oo weeye. Waxay u barakaceen magaalada Laascaanood afarteeda jiho. Koonfurta Laascaanood way u barakaceen oo dadka ugu badana. Koonfurta markaan leeyahay waa dhinaca hawdka weeye. Galbeedka way u barakaceen xagga laamiga ah iyo wixii la xidhiidha. Bariga way u barakaceen waa Boocame iyo wixii la xidhiidha. Waxay u barakaceen degmada Xudun, degmada Taleex iyo gobolka Buuhoodle. Intaaba dadkaasi tiradu say doonaysa waa kala noqotee way u barakaceen. Waxaa kaloo jira dad kooban oo iyaguna u barakacay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo Fiqi Fuliye iyo meelaha u barakacay baa iyaguna jira. Inkastoo tiradooda annagu aanu haynay xogta intaanu ka haynaa ay yar tahay. Guud ahaan xog ururintaanu samaynay, tirada guud ee gobolka ka barakacday waxa weeyaan 24,566 qoys way tirada guud. Afarta jihaba waa u barakaceen. Degmada Laascaanood gudaheeda tuulooyinka ay xukunto 13,510 qoys baa u barakacay. Waa xogtaanu haynay bisha 12-keedii iyo wixii ka horreeyey. Taleex 3,700 baa u barakacay. Xudun 3,470 baa u barakacay. Buuhoodle 3,536 baa u barakacay. Degmada Ceerigaabo 350 qoys baanu haynaa. Isugeyn guud waa 24,566 qoys. Waan filayaa intii ka dambeysay maalintaanu xogtan diyaarinaynay inay ka sii kordhi karaan. Waa sii kordhi karaan. Marka dadku saasay magaaladii uga barakaceen. Waxaa suuragal in la isweydiiyo maxay dowladdu tallaabooyin qaaday. 12-kii bisha waxaan isugu yeernay hay'adaha waddanka Somaliland jooga ee arrimaha bani aadminimada u jooga. Waxaanu shir ugu qabannay hoolka xafiiska hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka. Shirka waxaa kasoo qayb galay marka hay'adaha laga tago wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddoomiyaha hay'adda maareynta aafooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waa intii aanu islahayn kulliba si uun bay u saameynaysaa arrintani, shaqadooda xag nabadgelyo iyo xag nololeed bay u saameynaysaa iyo xag dhaqaale bay u saameynaysaa. Waxaa kasoo qayb galay 18 hay'adood oo isugu jira hay'adaha United Nationka, hay'adaha internationalka caalamiga ah iyo hay'adaha maxalligaaba intaba isugu jira. Hay'adaha waxaa dowladdu u bandhigtay oo kala hadashay dadkaas sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa. Baahiyaha dadku runtii lama odhan karo waa cunto oo keliya. Gargaarkaanu kala hadlaynay, baahiyahaanu kala hadlaynay waxayna cuntada, biyaha, caafimaadka, huga iyo hoyga. Arrimahaanu kala hadalnay Arrimahaasay ahaayeen dadkaas sidii loo gaarsiin lahaa. Hay-aduhu weliba waxaa aan kala hadlay arrintaas inay tahay emergency, deg deg, aan ahayn arrin hadda waqti in la siiyo, waqti wax la baadi doono u baahan. Dowladdu way sheegtay dhinaceeda waxa ka diyaarka ah dadkaa la gaarsiinayo, way sheegtay ee ay gacanta ku hayso. Hay-adaha waxay halka ogolaansho buuxa dowladda ku siisay in hay-ad waliba hadda waxay hayso ay iyadu geyso. Waxay naga codsadeen deegaamada dadku ay degan yihiin ama u barakicin inaan liiskooda siino, waanu siinay. Waxaa kaloonu isla garanay guud ahaan dowladda iyo hay-adaba inaanu sameyno task force xiriirka gargaarka haya. Waxaanu sameynay shan lix xubnood. Xubin waxay ka socotay hay-adda iyada, xubin waxay ka socotay wasaaradda qorsheynta, xubin waxay ka socotay hay-adda NADFOR, xubinna waxay ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, xubina waxay ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, xubinana hay-adaha caalamiga kale international NGOs ka socotay. Xarunna waxaan uga dhignay xafiiskan hay-adda qaxootiga barakacayaasha qarankan xafiis ka siinay inay ku shaqeeyaan, maalin walbana way isu yimaadaan. Waxa kale oo aanu isla garanay oo aanu tiimkana u xil saarnay hay-ad wali form baanu siinay hay-adaha, hay-ad waliba waxay sido iyo halkay doonayso inay geyso, si aanay duplication usoo bixin ama hay-aduhu meel qura aanay isugu tuutaynin, taana waanu siinay. Waxaanu kaloo isla garanay in hay-ad walba halkan markay baxayso wax qaadayso ama baxayso dadka wax gaadhsiinayso, barasaabada gobollada aanu ku xidhno oo qoraal ahaan ugu xidhno, ay ka qaadato dowladda warqad kasii qaadato ah hay-addaasi halkaasi ka shaqaynaysaa, waxaana way qabanaysaa, caawimada noocaasna way sidaa, gargaarka noocaasa, marka u fududeeya. Intaasna waanu qabanay. Marka ilaa imika tallaabooyinkaanu qaadnay, tallaabooyinka dee noocaasa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadka inay waxuun gaari doonaan. Kulliba dad qaxwo dhibaataysan baahidooda way adagtay sida loo wada gaaraa, sida loo baahi tiraa maba dhici kartaba, laakiin wuxuun inay gaadhaan iyo xagga caafimaadka iyo biyaha iyo cuntada iyo hug iyo hoyga.